Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada cadaaladda iyo shaqogelinta Somaliland, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wafdiga deegaanka Ceeldhadhaable ee galbeedka magaalada Ceergaabo kaga hortegay oo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaaga, madax dhaqameed, waxgarad, waayeel, musharaxiin iyo taageerayaal watay fardo iyo gaadiid tiro badan, islamarkaasina ruxayay calanka xisbiga Kulmiye iyo sawirada musharaxiinta ay taageersan yihiin. Wafdiga guddoomiyaha ayaa kolkii uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta waxa uu salaan guud la dhex qaaday taageerayaasha iyo mas-uuliyiintii kale ee soo dhoweyntiisa u taagnaa, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi, aakhirkiina la geeyey xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceergaabo, halkaasi oo warbaahinta kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax.
Ujeeddada aynu maanta isugu nimi waxa weeye inaynu soo dhowayno guddoomiyaha labaad ee xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waynu ku soo dhowayno magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Shacbiga reer Sanaag marka koowaad iyo marka labaadba waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka xisbiga gobolka, sida karaamada iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen guddoomiyahooda oo ay u jecel yihiin oo muddo dheer ay halkaa u taagnaayeen. Waxaannu raalligelin buuxda ka bixinaynaa wakhtigoo goor dambe ah, dad badan oo koofiyaddii gobolka iyo labayntii iyo waayeelkiia inaynaynu haddeer hadli karayn. Hadalka caawaynu ka dhiganaynaa, caawaynu isu imanaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo si ballaadhan aynu u hadlaynaa. Sanaag ee markii ugu horraysay sidan muggaya miisaan kale ugu soo dhoweeya abid guddoomiye xisbi ka socda ama xukuumad ka socda. Marka koobaad iyo marka labaad waa idin mahadnaqaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada iyo taageerayaasha soo dhoweeyey, wuxuuna ka warramay waxyaabaha uu xisbiga Kulmiye u qabtay gobolka Sanaag.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa reer Sanaag, laga soo bilaabo Garadag, Ceel Afweyn, maantaynu Ceerigaabo joogno, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u qiimaha badan leh ee noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Reer Sanaag iyo Kulmiye way isleeyihiin. Marka laga soo bilaabo 10kii sannadood iyo dheeraadkii Kulmiye hayey gobollada dalka Somaliland, haddii gobol gobol loo eego, gobolka Sanaag Kulmiye wax badan buu gashaday. Wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu gashaday xusbiga Kulmiye, waxna way u soo socdaan. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag, weel weel waaweyn tosha, hudheello waaweyn dhista, hudheello waaweyn, kaalmo waaweyn oo ku yaalla Saraar iyo bannaanada 5 kilomitir oo kasta waa inaa hudheellayo iyo ka dhisataan iyo kaalmo shidaal ka dhisataan. Dalxiisyaa idinku soo socda, wax qiimo badan baa idiin soo socda. Nabadgelyadii aad iyo aad iyo aad bay time u tahay. Waxyaabuhuu ka shaqeeyey xusbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.